Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa xalay shacabka Mareykanka u jeediyey khudbadiisii u horeysay ee sanadla ahayd tan iyo intii xilka loo doortay. Khudbadan oo uu ka horjeediyey fadhi ay u dhammaayeen labada xubnood ee Koongareeska Mareykanka ayuu ku sheegay in siyaasadda maamulkiisu ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay ay sabab u tahay in xaaladda dhaqaale ee Mareykanku uu kobco, sidoo kalena la abuuro shaqooyin fara badan. Madaxweyne Trump ayaa dhinaca kale sheegay shaqo la'aanta yaraatee ay sabab u tahay hanaanka wax ka beddelka cashuuraha ee uu isagu la yimid. Trump ayaa sheegay in dhaqaalaha kobcay uu dhisayo niyadda iyo rajada dadka Mareykanka ah. Kani waa xilligeenii Mareykanka cusub, ma jirin xilli ay ka fiican tahay hadda oo lagu noolaan lahaa riyada Mareykanka, ayay ahayd. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen Trump qaar uu xalay ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka. Trump ayaa dhinaca kale ka hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo Koongareeska ka codsaday inay arrimaha kala shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa ka hadlay la dagaalanka kooxda argagixisada ISIS. Waxa uu ballan qaaday in uu la shaqeyn doono xulufadeenna si aan dunida uga tirtirno IS. Sanad kadib waxaan ku faanayaa in xulufadeenna ay sheego in ISIS laga xoreeyo 100% dhulka ay haysteen Ciraaq iyo Suuriya, hase yeeshee ay shaqo badani harsan tahay. Waxa uu yidhi, waan sii wadi doonaa la dagaalanka ISIS ilaa aan jebino. Mushtaaq Xasan Maxamed, PC 24, magaalada Hargeysa.